Inanka Dhulbaante iyo inanka Warsangeli inay hal aragtiya ka yeeshaan Ceerigaabo oo toobigoodu yahay Ceerigaabo. Hal cadawa ayaa inoo jooga. Cadowga inoo jooga muxuu inoo yaqaanaa? Huwan buu inoo wada yaqaanaa iyo faqash iyo daaro. Bal dhegaysta hadda, Warsangeli iyo Dhulbaante inooma kala yaqaan. Bal markaa dhegaysta, war inaynu wada galno waynu ku khasbannahay. Waa haddaynu sharafteena iyo cirdigeenna difaacanayno. Haddaynu dhahan reer baa loo danley, reer baa loo danley maaha. Haddaynu ciidankeenna isku dhafan, haddaynan hubkeenna isku keenin, haddaynan dhaqaalaheenna isku keenin, haddaynan inagoo midaysan aynaan gelin, sharaf darra inaan maaragtaa noo tahay. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeye, waar yaan la kala gurin. Dhegaysta, Dhulbahante iyo Warsangeli yaan la kala gurine, hal mabda ama wada yeelana.
Maya, in adeer adaa ku wata maamul waa kula yeelanaya ee wax waa kugu darsanaya. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka biray horta. Weysha gowrac dibiga ha ku quustay. Dhuun shirka ah haddii nin Warsangeli hadlo, dhuunta shirka u jawaabaysa waa dhuun Dhulbahante. Dhuun ma jeerteenba ma intaa biray.
Inaad ero dhegeyso, inaad may dhegeyso, eeg eeg eeg, generaal dhegeyso, eeg generaal dhegeyso. Inaad wax maamul yidhahda xagga inaga dhiga, wax la yidhahda Qaatumana xagga inoogu baakin, wax la yidhahda Maaqirna xagga inoogu baakin. Halkaasaa taaganta wiil Warsangeliya oo Maxamuud Hartiyaata, anna wiil Saciid Hartiyana. Waxa inaga wada maqani waa deegaan iyo dal, waana sharafteenna iyo cirdigeenna wax wada saamaynaya. Maamulba intaad inaga dayso, xaggan inaga dhigto, innagoo laba wiil oo Hartiya oo ilma adeera, sida wiilka Habar Awal ee ka yimid Gebile ka yimid iyo wiilka Garxajise Etoobiya ka yimid, ay difaaca inoogu wada jiraan, inaynu difaac u wada galna maxaa diiday? Eeg sheekadan inaad dhahaysa maamul maamul, eeg inaad dhegeyso sheekadan maamul maamul dhahaysa. Nimanka Maxamuud Salebaan Tolkien baa sameeyey. Maxaa lagu midoobayaa? Calankee la sulaya? Waa sheeko Maxamuud Salebaan. Qofka waxaa aaminsan, anigu Qaatumana ma aaminsan, waa la yidhaha Maaqirna ma aaminsan. Marka halka Ceerigaa baan taaganay, bal dhegeyso topic Ceerigaa markaan taaganay, labadaba meel baan dhiganaya.
Waayahay, maba Waayahay, waxaynu dagaal gelaynaa inaadeer marka adiga damcu kaabo dagaal baynu wada gelaynaa oo dagaal baynu ku wada jirnaa.
Niman Hartiya waxaan ku galnaa.
Damac baa adigii kugu jira, hub qaniime ah baynu wada qabsannay, waad igu damcaysa. Hadda ka hor bay dhacday. Markii aad adigu damaca joojiso, hadda Warsangeli caqligaaga ma ka sheeqaysiisay? Muxuu kuula dagaalgeli laaya?
Xogtaa noo sheeg inaade, bal xogtaa noo sheeg jeneraal, wallahi ma hayo inaad noo sheeg.
Inaadeer yarkan dubaysi xagguu ka kulul yahay hadalku la gabanayey anaa kuu sheegaye. Dagaal waa dhaweyta la gelayey baa qori shuuga niman Dhulbahantaa lagu, niman dubaysa lagu qabsaday. Inaadeer, anaa kuu sheegayey, gaadhi Dhulbahante hore looga qabsaday oo niman dubaysa qabsadeen baa waxaa ku qabsaday niman Dhulbahante ah. Inaadeer, sababta taasaa keenaysa damacu inaadeer ma wanaagsanaa. Waynu wada dagaal gelaynaa, laakiin qaniimada aan gacanta ku dhigo waa qaniimo Warsangeli, konteynerkaygaan ku ridanaya aan ahayn dee dhexdeennay ka aloosmaysta ilaa hadalku runta ku fiican yahay.
Intuu la gabanayo waa
Intaasuu la gabanayay.
Kuu jawaabaa.
Waay.
Wax lagu qoslo wallah.
Waa qos, wallahi waa qos. Oo maanta waxaynu maraynaa inaynu sharafteena iyo cirdigeennu qori ugu kala shigno, qori aakaabanu isku qabsanayno. Wallahi meel xun baynu gaadhnay, waayaa meel xun baynu gaadhnay xaaladeenna wallahi.
Dee waa damaca weeye, waa damac weeye.
Waay, bal Bulxan ma siiya? Bulxan baan cabaar hadline. Waar bal Bulxan siiyo, cabaar muu hadline.
Inaan waa ka baxayaa.
Bulxan la siiyo, Bulxan.
Kelmateyn, kelmateyn.
Haye, waaye, Bulxan waa kugu xijinaya inaad waaye ku soco.
Okay. Inaan waa ka tegayaa kowdhe. Dadka kan hadda qoriga dhulkooda ku bedeshay waa wax lala yaabo, qosla moogta.
Aad iyo aad.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta wax barta. Okay. Soomaaliya waxa weeye Puntland hadda la warwareegaysaan, aad ku sheegaysaan 26 year ee dowlad waxaan ahayd. Maanta waxay ku dhex jirtaa waxa la yidhahda political damage. Gaalkacyo waxa ka socda iyo dhinacyada wax ka barta. Okay. Waxaan imaanaya SSC baan u imaanaya. SSC maxay ku dhex jirtaa? Waxay ku dhex jirtaa waxa la yidhahda political process. Amuuraheeda way socdaan. Okay. Halkana maxaa ka socda? Soomaaliyana waxay ku jirtaa waxa la yidhahda political crisis. Xamar, Kismaayo, wax oo dhan, Soomaaliya o dhan baa ku jirta crisis bay ku dhex jirtaa. Idinkuna waxba ma ogdiin. Ninkan kan burahan idin geliyey without one month kan waad arkaysaa. Sheekada waxay kusoo dhammaanaysaa normal kusoo dhammaanaysaa. Wuuna ka soo baxaya, waan ogahay. Haddana waa idin sheegaya, wuuna ka soo baxaya. Puntland hadday daacadteeda ka tahay ama daacadu tahay Puntland insidekeeda.
Sideedda ninee la qabtay ee Maraykanku ka hadlaya before yesterday oo SSC kula hadlaya oo dhahaya jidkina xira. Puntland maxay u hadli weyse? Wareedha, wax isku daye, dhulkiina ordaya gala. Dhulkiina dispute baa la geliyey 15 50 sana loola saxeeyay Imaaraadka in la xaluufiyo. Aniga hadda kula hadlaya 20 waxaad odhanaysaan doorasho iyo wax noocan oo kale ah. Soomaaliya inay jiraysa in kale Ilahi baa ka warhaya. Adduunka hadda waxaa yimid la yidhaahdo Trump, systemku hadda ku shaqaynayo corruptionka dhan buu rabaa inuu burburiyo. Okay, waa kaa reer Yurub deg deg bay shir u galeen. Waxay yidhahdeen foreign aid wixii dhaqaalaha lagu bixin jiray, for example Soomaaliya area oo dhan waa la jaraya. Sacdiyo, waxaad iga gaarsiisaan sheekadii ahaan jirtay Holland iyo ninka ka baarlamaanka fadhiya u tegi jiray ahayd caruurta iyo naagaha iyo in la isku da wax noocaas oo kale ah iyo Sweden, wax oo dhan waa la jaraya. Marka intaad TikTok ka qaylinaysaan, waxaan idinkula talin lahaa ardayda dhulkiina xoraysta oo soo ceshada.
Waxaa ku dartaa ama aaki ama qori suuga isku qabsanaysaan baa lax walba shalalka
Wax lala yaabo, wax lala yaabo wey. Haddeer waxaan kuu sheegayaa inaad ku noqonaysaan 2002, because waxa weeye 2002 ayaa fadhiyey, waxaa fadhiyey nin la oran jiray Buurmadow. Buurmadow Hargeysa hadda yimid, shirkaasuu yimid. Safiirkii TPLF waatuu idin saxeexay, Cabdullaahi Yuusuf waatuu saxeexay, Cadaya waatuu saxeexay. Waana waxayna ku wareejiyeen Ceergaabo inay Somaliland ka talisay. Danina wuu ku taliyey, wuuna idiin sheegay messageka warkiisa dir, wuxuu yidhi.
Dee inaadeer inaadeer maaha anaaba hortaa u sheegay.
Cabdilaahi Yuusuf caddayntaas ka dhiso waa laba nin oo dhintay ee dadka nool ka hadal macnaha.
Waraaqii baan lahayaa, waraaqii baan haynaa, aan waraaqa ka hadlay.
Waa xanuunsanaya.
Waayo, bulxan u daaya inaad mud inoo yargala. Waa taariikh baa inaad laga sheekeynaya. Taariikhdu ceeb maaha, qofka lama hayin inaad taariikh baa la soo qaadanaya.
Taariikh wey, maaha.
Waa taariikh inaad waayo ku soco inaad.
Historyga waa laga sheekeeyaa, mushkila male niyow. Horta waxa fiican qofka markuu hadlayo hadalkiisa inuu dee miisaamo oo hadalkiisa uu qodobaysto waa fiican. In reer la caayo iyo in reer la fuulaa midna ma jirto. Hal qodob un baan u noqonayaa oo ah qodobka de Maxamuud Saleebaan iyo Puntland. Inagu dee cidda nimanka Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo hadalkaa dee anugu horaan ba u dhameeyey, waxba warkiisa uga noqon maayo. Khaatuma uma kelmad odhanaya. Khaatuma kelmadaan odhanaya waxa weeye, horta soo baxda tan Puntland ka soo bax iyo sidan yeel wax meerinta taan iga daaya. Calmiskaadna iyo difaaca difaacanaya gobolka Beri baan degaa. Ninka waxaan la leeyahay baan la difaacanaya, laba difaac cid ima hiilinayo. Haddaan u tegay oo dhul Gaalkacyo ka dagaalamana dee Majeerteen aanu hiiliyona, dee shalay baadaan kuu hiilinaya, taasi mushkila ma leh. Innaga waxa
Waayahay, hadda ina urbeyto maxaa u haysataa?
Inaad yar yardaay, inaad yar u yardaay.
Ninkan lagama hadli karo.
War bal ii kaadi.
Niyo muudka gal.
War bal kaftan ruusha noo kaadi adigu.
Waa reerka Warsangeli waa jabay, yarkaadi inaad bal yarkaadi inaad yarkaadi Waar bal
Maya, bal ii kaadi horta. Horta su'aal baan hadda xasuustay.
Ilaa cawarkaa Waxbaa noo sheegi.
Waa kugu soo celinaya, Jeneraale. Jeneraal, waa kugu soo celinaya. Waa kugu
War hadda maxaa u haysataa ninka oo gurigaaga dhigay?
War maxaa kaa galay? Waxaa muudka galliyo meel urbeytaa.
Anigu waa eri.
Inaad war way dhacday ikaadi inaad anaa waa soo marnay saas waa soo marnay inaad anaa waa soo marnay dhaqanka waa soo marnay, dhib male. Inaad dhallinyaradeennu maray saa u aaminsanaayeen way jirtaa. Inaad waa soo marnay, la yaab male. Inaad waayo adduunkaa keena inaad nin kale aaminto qadiyadiisa iyo sharaftiisa inaad aaminto taada ka tagto.
Annaga Dhulbahanta Ceergaaba naga dhexaysa.
Ku soco.
Annaga Dhulbahanta Ceergaabaa naga dhexaysa. Ceergaabana in magac maamul lagu galo annagu ma ogolin. That's why annagu dee Khaatumo ma nihin, nana hogaamin mayso. Annaga Khaatumo dagaalka nagu hogaamin mayso. Dhulbahanta iyo Warsangeli ahaan ma isu raacnaayo. Ada dhul baynaga maqan, dhulkeena ma doonanaa. Hadhow meesha doontaa cuskatee mise maamulkaagana la ordisaa aniga adigu kaweynaysid, anu maamulkaaga adigu kaweynaysid hadduu maamul aad bara sideetid.
Waa sax taasi. Taasi waa sax, waa point wey.
General muudka ay gelinaya gacli inaa igu ixtiraam 5ta daqiiqaan hadlayo. Bilaa caleyk, meesha ma kaaga digaa qolkan iyo anaa naga xisho 5 daqiiqaan leenahay. Maantana baa aamusnayn, inta yadaasaanu hadlaynaa debis naga dhex gelina. Warni anigu ma aaminsani qodobka ah Khaatumo cana haydin lusho. Fuqufliyaa shir lagu galay intay Ceergaabo iyadaa waxeeduba dhicin oo la rabo Ceergaabo in la galo oo Ceergaabo wax ka dhaceen oo niman lagu laayay baa Fuqufliya shir lagu galay. Saraakiisha Warsangeli baa timi, waa loo yimi Dhulbahante. Qodobka lagala hadlayay waxay ahayd maradan sideetan horta dhiga.
Meeshaan hartinimo ku galno. Kii u dambeeyey hadda laga wada hadlayey, wixii laga wada hadlayey waxay horta maradan dhiga. Warniga Khaatumo annaga ma Khaatumo ahaan dagaalka ku wade mise Harti ahaan isku raacanay oo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo israacaya ahaade iyo Sagel iyo Dhulbahante oo israacaya ahaade? Haddaa Khaatumo sidataan oo calan la ordisaan oo leeyahay Ceergaawa waa Khaatumo, haddii la qabto inaadan annagu kugu raaci mayno, dagaalkaa kulama jirno. Dee wax ayaga iyo hantida iyada iyo saan u doonan lahayn oo ugu dagaalamayno u baarkaysan lahayn annagaa naqaan. Soo dhig adigu qodobkaa Khaatumadan iyo waxaad aad ila soo dhig.
Waayahay, dhegeysta haddaba.
Ii kaadi, ii kaadi. Anigana haymeerin, waa soo gabagabeynaya. Anigana haymeerin warniyow, anigu ama aan dhisto Maakhir ama aan Etoobiya ku jiro ama aan Eritrea ku jiro, innaga systemka inaga dhexeeya waa Ceergaabo. Ceergaabana hartini baynu ku doonanaynaa. Hay meerin oo hay odhan Majeerteen baa ku kaxeeyey buurku sug, hay odhan Majeerteen baa buurku geeyey, hay u odhan. Ikhtiyaarkaygaana u tegay. Haddaan doono Majeerteen baan raacaya, Puntland baan anoo calan Puntland lulaya baan tegaya oo ka dagaalamaya Gaalkacyo iyo Etoobiya iyo hay odhan. Dee innaga wixii dan ah aan isugu nimaadno.
Waaya, dhegeysta inaad haddaba. Waaya, inaad dhegeysta haddaba. Raalli aada, waa idin siinaya hadalka, waa idin qaybinaya. Dhegeysta, in yar baan rabaa inaan raacso, laba kelmadood baan rabaa inaan ku idhahdo. Horta dhegeyso. Horta annaga SSC Qaatuma nala yidhahdaa, maamul baanu dhisannay. Sharaftayada iyo cirdigayaga iyo deegaankayaganu magan nin dambe u noqon maayaan. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Wiil dambe oo ka talinaya inaad ma jiro. Maxaa kuu soo hadhay? Annagu Warsangeli waxaannu ka aaminsannahay marna inay dad ehela yihiin, marna inay dad reer Puntland yihiin. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Hadalku waxba lama qariya. Inaad inay dad reer Puntland yihiin bay Warsangeli inay reer Puntland yihiin baan anigu ka aaminsannahay. Waannu ku tixgelinaynaa Puntlandnimadooda, waannu ku tixgelinaynaa ehelnimadooda. Warsangeli dad reer Puntland inay yihiin ayaannu ku tixgelinaynaa haddaannu nahay Khaatumo. Qofka reer SSC ee yidhaahda Warsangeli baan soo goynaynaana waa qofaan garaad jirin oo aqli lahayn oo cawaana. Annaga maamulka iyagu saasaa lagu aqoonsaday, sidaasuu ku shaqeeyaa, sidaasuu ku hirgalay, wuu ka shaqaynayaa, maamulka iyagu wuu shaqaynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar ku tuso. Inaadeer dhegeysadee, anigu Maxamuud Salebaan inaadeer mihiya dhegeysadee. Anagu waxaa deegaankayga iyo dadkayga sharafteeda inaad nina siin mayne, nina magan u noqon mayne. Inaad Soomaaliya maanta magan isuma noqoto, ehelnimadii tolnimadana ka tegi mayno, laakiin janaraal dhegeysta, Inaadeer ii kaadiye, inaadeer ii kaadiye, dhegeysta ilmaadeer, ilmaadeer yaal, dhegeysta, eeg, dhegeysta, eeg, dhegeysta.
Saraakiil lagugu magacaabay.
Majeerteen way inoo siman yihiin, waa dad tolkeena, waynu jecelna, waa tolkeena, waa ehelkeena, waynala dhasheen. Laakiin xaniyahaaga nina lama amaahiyo. Inaad noqoto qof adrisa Soomaaliya ka noqoto oo maanta Soomaaliya federaalism nin walba deegaankiisii wax ku goosanayo, deegaankiisii sharaf ku leeyahay, calan wiil dee wiil in adeerkaa leeyahay aan huwado. Dee aniga calan wiil Maxamuud Salebaan intaan huwado Soomaaliya la tegi maayo, ku faani maayo. Laakiin inuu tolka iyo ehelka yahay baan aaminsanahay. Laakiin qadiyadayda iyo masiirkayga iyo maamulkayga dee kaga tanaasuli maayo. Waxaan rabaa gabadhaydu inay sharaf ku noolaato, deegaankayga amnigiisa aan gacanta ku hayo, cashuurta aan deegaankayga ka qaado. Waxaan rabaa dalkayga inaan gashado, deegaankayga inaan gashadaan rabaa. Taa anigu anaa tashado, inaad wada tashiga aan tashaday, harti bannaankaasaan ka maro, anaa isku tashaday. Maxaa kuu soo hadhay? Ceerigaabaa kuu soo hadhay. Inadeerow, Ceerigaabo innagoo harti ah oo wada soconna aynu wada difaacanno, ceeb ma keento. Haddii wiil Maxamuud Salebaan ilma adeerayaal idinku sheekeeyey Qaatuma xoog wax ku meelmarinaysana, annagu Qaatuma haddaannu nahay deegaan Warsangeli xoog ku tegi mayno. Warsangelina xoog kuma quunin, Warsangelina xoog kuma lihin, shaqana ma kulihin. Dad ehelkaya
Ii ballaadhi, ii ballaadhi, ii ballaadhi. Ninkaa ma garanaysaa? War ii ballaadhi, ninkaa ma garanaysaa? War waa afhayeenkaagii madaxtooyada. Ii ballaadhi, bal ii ballaadhi, bal kayga ballaadhi.
Inaadeer dhegeysta.
Ii ballaadhi aniga.
Xaashaa kulle maanta dhawaan ku socday waa
Inaadeer dhegeysta.
Ka ballaari, ka
Eeg horta.